Maxay tahay sababta streamerska ugu caansan uu ka mid yahay IShowSpeed, Kai Cenat iyo groupkan Sidemen la isku dhaho ay u diideen shirkadan Kick inay heshiis lacageed la galaan? Haddaba muuqaalkan maanta ayaan ku kala dhiganaa asbaabta raggan ay u diideen iyo waxa ay ka midaysan yihiin iyo sababta Kick lagu nacayo. Si aad muuqaalka xisaabta wax baan uga fahantid ee la socon lahay dhamaadka muuqaalka, hana ilaa muuqaalka share garaysid, like muhiim. IShowSpeed, Kai Cenat iyo groupkan la isku dhaho Sidemen intooda waxay ka mid yihiin streamerska ugu caansan caalamka, gaar ahaan de Kai Cenat ee IShowSpeed waa ragga hormuudka u ah. Groupkan Sidemen iyaguna kama dhacaan oo KSI rag la mid ah ayaa ku jiro. Haddaba maadaama raggan ay live stream kasoo galaan badankood Twitch, haddana waxaa jirto loolan u dhexeeyo shirkadahan live streamka laga soo galo ay ka mid tahay Kick iyo Twitch iyo YouTube. Kick waxay inta badan dad ku qalqaalisaa in dhalinyarta live streamka ugu caansan inay qaataan lacago tiro badan, halka ay miis kusoo saaraan heshiis lacageed, contractin ay kala gaadhaan oo weliba iyagan hadhow ay xukumaan. Waana asbaabta ugu weyn dadka ay uga cararayaan. IShowSpeed baa ugu horeeye. Waxaa la siiyey dalab u dhexeeyo 40 milyan ilaa iyo 100 milyan oo dollar, miiska loo soo saaray contract inuu saxiixo, heshiisna uu la galo Kick, intaa wixii ka dambeeyana live streamka ugu badan halka uu kasoo galo.
Kick offered me $100 million.
Balse ninkan waxa uu doortay inuu iska sii joogo YouTube-ka, maadaama YouTube-ka xayeysiin kastaba uu ka helo 1 milyan ilaa iyo 2 milyan oo dollar bishiiba. Saa darteed waxa uu ka doortay xorriyad halkii uu dooran lahaa xabsiga. 100 milyan lacag yar maaha, bil kastaa lagu siinaa wax yar maaha, laakiin in adiga lagu kontaroolo, taageerayaashaada aad waqti la qaadan, si xorriyad aadan magaalkaada u marin, hadba meeshaa doonta aada tegi karin, dee taasi maxay taraysaa? 100-kaa milyan waxa ku dhaanto 100 shilin ama $1 oo xorriyad aad ugu nooshahay. Marka saa darteed IShowSpeed waxa uu arkay in si xorriyad uu dal kasta u tagayo, YouTube-kana uusan ka haysto, waxa uuna iska diiday 100-kaa milyan. Isaga ayaana afkiis ka qiranayo.
But it didn't get anywhere, to be honest.
Sababtan waxay tahay waxa uu doortay inuu la sii jiro, dee uu dhinac kaga jiro taageerayaashiisa oo aanan lumin ninkan xorriyadiisa oo dhan. Xitaa waxaa jiro rag oo hormuud u yahay Adin Ross, inta badan ayaga ayaa dhalinta ku qalqaaliyo inay soo galaan Kick. Kai Cenat isagana kama yaraysta IShowSpeed oo waxa uu iska diiday 60 milyan oo dollar oo Kick ay miiska usoo saartay.
Kick called me on the phone. It's going on live, and it was like, "Yo."
Ninkan waxaa la rabaa Kai Cenat inuu ka qayb noqdo kooxda Subathonka oo uu kusoo bandhigo halkaas Kick live streamna uu kasoo galo, kadibna ugu dambeyn uu ayagu wareego dhowrkoo bilood. Markuu saa halkaa uga soo galo, ugu dambeyn uu Kick u faaruqo, meel kale aan waxba kasoo gelin. Waxa uu ninkan ka fakeray in badan, isaga xitaa siduu ka waramay muddo ayuu ka fakerayay.
And I prayed, and I asked God.
Xitaa heer uu gaadho inuu ka duceysto. Ugu dambeyntiina go-aanka uu gaaray ay noqotay inaanu shirkadaasi wax heshiis saxeed aanu la gelin. 60 milyan wax la diidi kara maaha, laakiin wuxuu dhahay xorriyadda wax loola barbardhiga ma laha, meel aan xorriyadda uga tegaya ma laha. Haddeer waa uu ku faanaa inuu qaatay go-aanka. Isaga ayaana ka warrama, wuxuu dhahaa: "Haddaan waagaa yeeli lahaa raggan waxay iga doonayaan, maanta halka aan jooga ma aanan joogin."
Still feel like if I went, I wouldn't be here right now.
Mar xitaa waraysi uu siiyey ninkan lagu magacaabo Sheeshay, waxa uu kaga hadlay halkaa ninkan Kai Cenat ah asbaabta u diiday. Inkastoo ay ka wada midaysay in asbaabta u diidayaan ee mid ugu horeysa tahay xorriyadda, laakiin isaga waxa uu kusii dara hadalka, wuxuu yidhi: "Lacag kastoo aad heshid ma aha adiga wax kuu wanaagsan. Haddii aysan wax micnaha ku samaynaynin, ma aha inaad lacagtaasi aad qaadatid. Keliya hunguri nin baacsanaya ha noqonin. Sharaftaada iyo karaamadaada iyo cisahaaga iyo xorriyadaada iyo maqaamkaaga iyo dadnimadaadaba marna ha iibsan," buu taagan yahay.
Originally offered, I think Kai and Speed 40 million. I think Kai was 40 million and Speed was 40 million. They said no.
Dhinaca kale iyagana kooxdan ama groupkan Sidemen laysku dhaho, ayaga naftirkooda celcelis ahaan lacag waxaa loo soo bandhigay 100 milyan oo dollar in la siinayo. Inkastoo ay inta badan u arkeen waxaana iska qosol qosol tahay, ninka qalqaaladan ula yimina uu yahay ninkan Adin Ross ah, maadaama isaga uu hormuud u yahay, uu kaga soo horeeya wax kasta, wuxuuna ku baraarujiyey in raggan ay heshiiskaa qaataan.
And $100 million to come to Kick.
Laakiin ayagu kafta kaftan ayay u qaateen groupkan oo si wada jirka live usoo galo oo misena majaajilada iyo waxyaabaha layaabka cajiibtaa sameeyo. Waxay inta badan u arkeen waxaan inay tahay nooc marin habaabin ah oo god la isku ridayo, waxayna ka baqeen canshuurta inta badan lagu soo rogi doono iyo burburka sumcadooda oo halka ka bilaaban doonto iyo waajibaadka cusub oo lagu xidi doono heshiiska ay galayaan. Ugu dambeyntiina way iska diideen. Raggan oo ka mid ah weliba groupkan Sidemen, Victor iyo Zherka, labada nin waxay sharaxeen lacag inta badan inaysan u qalmin xorriyadda iyo hantidooda gaarka ah.
Million Kick deal for the Sidemen.
Asbaabta lagu diidayana Kick waxay tahay, mar haddaad geshid oo heshiiska aad la geshid, waxyaabo badan baad weynaysaa oo kow ay u tahay xorriyadaada, mar kalena waxaad weynaysaa dadnimadaadii oo dhan. Marka saa darteed raggan oo ragga ugu caansana waqti xaadirkanna meel kasta ay joogaan marka laga waraysta aysan waxba ka qarin, ay toos u baahiyaan inay diideen Kick iyo wixii la midka ahba, haddana waxaad dareemaysaa Kick inaysan weli ay rajo dhigin. Maalin maalinta ka dambeysana dhalinyarta caanka ah ee streamerska ah inay fursadahan waalida usoo bandhigayaan. Dhammaantooda streamerskanna waxay ka doorteen Kick heshiis kasta lacageeda usoo bandhigto iyo wax kasta ay la yimaadaan, xorriyadooda inay ka muhiimsan tahay, daacadnimada taageerayaashoodana ay u hayaan ay wax walba kala weyn tahay, iyo inay iska ilaaliyaan waxyaabaha ay sameynayaan ama waxyaabaha lagu qasbi doono inay sameeyaan. Halkii ay lacag u wareegi lahaayeen, waxay ka doorteen marka in bulshadooda dhexda oga jiraan. Haddaba su-aal aan ku weydiiya adigaad muuqaalka daawanaye: maxaad sameyn leedahay heshiiska intaa leeg haddii lagu soo bandhigi lahaa? Waan baahanahay, bakti looma cuno, taasna ogow. Waan baahanahay, bakti looma cune, laakiin runta ka hadal, maxaad sameyn lahayd? Ma qaadan lahayd lacagta mise waxaad ilaashan lahayd xorriyadaada? Haddaba ilaa halka haddaa ila soo gaadhay daawashada muuqaalkeeda baan kaa mahad celinaya. Tantan muuqaal kale qurux badan kaga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullah.